Ayuu ka soo hadlay baabun baabu rukuuci fi asalaa, haddana baabu asujuudi fiiha. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Moxamed ibni Yaziid raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Asm can camihi Yaziid ibnu Asm, waa Yaziid ibnu Camr ibnu Cubayd bni Mucaawiyata Abu Cawf Albakaa'i, wa huwa ibnu ukhti Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha. Maymuuna bint Alxaaris walaasheed ayaa dhashay, isagu waa taabici, laakiin can Maymuunata habaryartiisu ka wariyey radia allahu canha, zawju nabiy sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa sajada, wuxuu ahaa nabigu markuu sujuudo, jaafa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu fogeynayay, labada gacmood markaasuu labada dhinac, labada sararood ayuu labada gacmood ka fogeynayay, bimacnaa kor uga qaaday. Falow anna bahmatan, haddii waxar araadat ay doonto an tamura inay marto bayna yadayhi lamarat, way mari lahayd. Haddii ay dooni lahayd in waxar ay marto labada gacmood dhexdooda, markii saan ay tiri, saan markuu yidhi, haddii ay maxaa la yidhahdaa waxar doonto inay dhexda marto, way mari lahayd. Bimacnaa waxaa weeyaan lishiddati rafci yadayhi can jambayhi. Waayahay, lamarat, way mari lahayd. Xadiidka Muslim ayaaba soo saarayba. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic can Daawuud bni Qays Alfaraa Dabaaq can Cabdillaahi bni Cubaydillaah yuu ka wariyey. Cabdillaahi bni Cubaydillaah sida saxda waa Cubaydillaahi bni Cabdillaah wey, Cubaydillaah ibni Cabdillaahi bni Aqram Alkhusaaciy, waa ragga hiqaadka ah. Hadda wuxuu ka dhigay Cabdillaahi bni Cubaydillaah, laakiin saxda waxay tahay Cubaydullaahi bni Cabdillaah bilqalbi. Ibnu Aqram Alkhusaaci can abiihi buu ka wariyey oo ah Cabdillaahi bni Aqram radi allahu canhu qaala kuntu maca abii, aabbahay baan la jiray buu yidhi, bilqaaci, qaac meesha la yidhaahdo yaan aabbahay la jirkiisa ku ahaa, oo min Namirata, Namira ka mid ah, Namira oo ah meeshan oo Carafaad agteeda ah, oo isla Carafaadda dhinaceeda. Fa mara binaa rakbun, rakbi baana soo maray, fa anaaquu, way arrumeen, binaaxiyati dariiq, jidka dhinaciisa iyo gaadiidka arrumteenoo fariisiyeen. Fa qaala lii abii, abihi wuxuu yidhi: kun fii bahmik xataa aatii haaulaa'i alqowm, waxarahaagan iyo la joog ilaa qoomkaas aan u tago oo fa usaa'ilahum, aan wax soo weydiiyo buu yidhi. Qoomkaasaan wax soo weydiinaya, orodoo yacni maxaa la yidhahda waxarahan iyo la joog. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja, waa baxay, waji'tu, waa nimid, yacnii danowtu, anna waa soo dhowaaday. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Faxadarat isalaa, salaaddii baa soo xaadirtay. Fasallaytu macahum, waa la tukaday. Fa kuntu anduru ilaa cufratay ibday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam labadiisa cufro, labada yacni labada kilkilood caddaankooda. Cufradu waa caddaan, caddaanka aan saafiga aan ahayn, caddaanka oo bayaadun hayru khaalisin, waa caddaan aan khaalis aan ahayn, kaasaa cufrada aa loola jeedaa, oo ka lowni wajhi alard, sida boorbooroo kale leh. Yacni meesha oo nabiga sala allahu alayh wasalam ay tintiisa kilkish ka soo baxdo ayaan arkay buu. Marka wuxuu yidhi: waji'tu, waa nimid, yacni waa soo dhowaaday buu yidhi, nabiga u soo dhowaaday. Fa idaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, saa rasuulka ilaahay ayaa meeshii jooga. Faxadarat isala, salaaddii baa soo xaadirtay. Fasallaytu macahum, waa la tukaday. Fa kuntu anduru, waxaan ahaa ku fiiriya, ilaa cufartay ibday rasuulillaah, rasuulka ilahi sal alla alay slam labadiisa kilkilood caddaankooda ayaan fiirinaya, kullamaa sajada, markuu sujuudo. Bimacnaa maxay tahay? Saanuu dhahay, markaasaa labada kilkilood ayaan u jeedaya wey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam gadaal ayaan ka arkay.
Marka qofku inuu gacmaha kor uga qaado uusan saan ilaa haddii saan la yidhaha ma loo jeedayo, haddii xoogaa xataa saan la yidhaha kor in loo qaado ayaa loogu jeedi karaa kilkilaha, oo weliba qof ka dambeeya ugu jeedi karaa. Marka saas weeyaan, xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba: yaquulu annaasu Cubaydullahi bni Cabdillaah. Waa sida saxda, waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaaran wqaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi wa Safwaan ibn Ciisa alqasaamki weyn waa Abu Daawuud anahum qaaluu saddexduba xadaثana Daawuud ibnu Qays Alfaraa can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Aqram, waa kasi saxda ayuu ku keenay, can abiihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam naxwah. Wabili qaala xadaثana Alxasan bn Caliyin Khalaal anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun anhu qaala akhbarana Shariik can Caasim bni Kulayb can abiihi can Waa'il bni Xujrin radi allahu canhu anhu qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam ida sajada wadaca rukbatayhi qabla yadayh. Marka nabigu sujuudayo labada jilbood ayuu hordhigayey labada gacmood hortood. Labada jilib inta dhigo oo markaas labada gacmood uu ka dabagey jiray. Idaa sajada wadaca rukbatayhi, labadiis jilib ayuu dejinayey qabla yadayhi. Wa idaa qaama, markuu istaagaya, min asujuudi rafaca yadayhi qabla rukbatayhi. Saanta si yara gacmo kor soo qaado ayuu saa usi istaagayay. Iyaduna waa jirtaa midda kalena gacmaha qofku sii cuskadana, taasa axaadiisteeduna badan tahay, xoogna badan. Xadiidkan hadda waxaa ku jira Shariik Alqaadi, Shariik Alqaadi ayaa ku jira hadda xadiidkan. Marka Shariik Alqaadi ayaa ka wariyey, Yaziid ibni Haaruun ayaa ka wariyey. Marka laakiin maxaad maaratay, waxaa Abu Daawuudka ayaa wariyey isagoo aanba ka warinayn can Caasim can abiihi can Waa'il ba aan ahayn, ee Cabduljabbaar ibni Waa'il can abiihi oo ka wariyey. Taasna inqidaac ayaa ku jira xadiidkaas. Marka inqidaac uu ku jiro, waxaa kaloo maxaad maaratay isagana si kalena aduu calaa kulli xaal xadiidku waa xadiid xasan ah ayuu noqonayaa, waayo maxaad maarata hadda xoogaagii laga qabay Shariik Alqaadi wuxuu ku baxayaa midkaas kale oo inqidaac oo aabbihiis ka warinaya. Aduu calaa kulli xadiisku xasanun yuu noqon. Qaala: ra'aytu nabiya sal alla alay slam idaa sajada wadaca rukbatayhi. Marka meesha maxaa fahamtay in loo la rabo inay maxaa la yidhahdaa labada jilib in la dhigo intuusan qofku labada gacmood uusan dhigin. Markuu sujuudayo labada jilib inuu hormariyo, kabacdina labada gacmood uu dhigo. Wabili qaala xadaanaa Bishr bn Mucaad Addariir Abu Sahlin ninkii ahaa Albasri anuu qaala xadaana Abu Cawaana wa Xamaad ibnu Zayd, labaduba can Camr bn Dinaar can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: umirtu, waxaa la ifaray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdum, toddoba lafood dushood inaan ku sujuudo ayaa la ifaray. Toddoba lafood dushood inaan ku sujuudo ayaa la ifaray, oo ah labada jilib waa labo, labada gacmood waa afar, labada lugood farahooda baadinkooda waa lix iyo jabhada toddoba. Toddobadaas inaan ku dul sujuudo ayaa la ifaray. Wabili qaala, xadiis Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Sufyaan can Ibni Daawuus can abiihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu aleyh wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcin, toddoba dushood inaan ku sujuudo ayaa la ifaray. Walaa akufa shacran, tin aanan celinin, tintana tintayda oo yacnii madaxa haddii qofku tin dheer uu leeyahay ha iska sujuudda iyaduna, waxba ha kuuskuusin, ha xirxirin waxba. Walaa akufa shacran walaa thawban, marana maradana inaan isku xirxirinoo qoortii aan ku wareejin, ayaduna waa sujuudaysaa oo Ilahay bay u sujuudaysaa iyaduna. Xadiis waa xadiis Bukhaari Muslimba. Qaala Ibnu Daawuus: fakaana abii yaquulu alyadayni, toddobadii buu tirinaya, alyadayni waalrukbatayni waalqadamayni, wa kaana yacuddu aljabhata waalanfa waaxida. Waa sax, wejiga iyo sankana hal miduu ku wada tirinaya labadoodaba. Wabili qaala xadaana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anhu qaala xadaana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Yaziid ibni Haad, Yaziid bn Cabdillah bn Saamit bn Haad, can Maxamed bn Ibraahim ibn Xaaris Altaymi can Caamir bni Sacd can Alcabaas bni Cabdilmuddalib Radi allahu canhu annahu samica annabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: idaa sajada alcabdu, haddii addoonku sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuuda sabcatu aaraab, sabcatu aaraab bimacnaa sabcatu acdaa, toddoba xubnood la sujuuda. Wajhuhu baa la sujuuda, wa kafaahu iyo labadiis kaf, wa rukbataahu labadiis jilib, wa qadamaah labadiis cagood. Toddobadaasaa la sujuudaan. Marka qofka sujuudaya u sujuudo, waxaa la sujuuda toddobadaas xubnood. Aa la rabaa inay sujuudaan dhammaantood, ay wada sujuudsanaan, dhulka ay wada yaallaan, in mid ka mida kor loo qaadana lama rabo. Wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic annahu qaala xadaana Cabaad bnu Raashid can Xasani annahu qaala xadaana Axmar saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, saaxibu rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam qaala: in kunnaa lana'wi, kuwa dunma ayaan ahayn, lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, maya, lana'wi kuwa damqada dheh, kuwa damqada ayaan ahayn, lirasuulillahi u damqanayna sala allahu alayhi wasalam, mima yujaafii, ay min ajli mujaafaatihi biyadayhi can jambayhi idaa sajada. Marka nabigu sujuudo, sida labada gacmood oo sarraha uga fogeynayo, labada dhinac uga fogeynayo, oo xoog u kala fogeynayo, saas u damqanayna oo wax isdhehin alla fiicnaa leeda xoogaa nabiguba isu dhoweeyo, waa u damqanayna, yani u jilcayna. Bimacnaa laa nataraxam, waa u naxariistay, wanaraq wanata'allam, waan u xanuunsanaynay, limaa naraahu fii shiddatin min wa tacabi bisababi almubaalagati, mubaalaqadii xeeldheraanshadii sababkeedii, fi lmujaafaati iyo wa qilat alictimaad. Ilaa saan markuu yidhi qofka, laakiin markuu saan soo dulmo ictimaad uu keliya mugta, saas waxaa loo geliyo inuu soo yiraahdo qofka sujuudda inuu dheereeyo dheereeyo, salaatuleilkii markuu tukanayo kale muddo dheer inuu taagno oo sidan ku daalaya, inuu xoogaa markuu daalo gacmaha isu soo dhoweysto ilaa uu ku qabto, yacni labadiisa dhinac uu ku qabto, waa la ogolaya markaas. Laakiin mar kale sunnadu waxay tahay inuu ka fogeeyo ayay sunnadu tahay. In kunnaa lana'wii, kuwan damqada ayaan ahayn, lirasuulilaahi u damqada sala allahu calayhi wasalam, mima yujaafi, fogayntiisa dartiisao, biyadayhi oo fogeynaya, can jambayhi idaa sajada, markuu sujuudo, sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna xasan wey. Baabu tasbiixi fi rukuuci wasujuud, wuxuu baabiya tasbiixdii rukuucda iyo sujuudda dhexdooda la tasbiixsado. Wabili qaala xadaanaa Camru bnu Raafic Albajaliyu Abu Xujrin Alqaswiniy athiqatu athabt, waana musanifka afraadiisa, annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Mubaarak can Muuse bni Ayuub Alghaafiqiy. Dahabi wuxuu yidhi kaana hiqatan faqiiha. Annahu qaala samictu camii Iyaas ibna Caamir Alghaafiqiy asaduuq annahu qaala samictu Cuqbata bna Caamir Aljuhani radi allahu canhu yaquulu lama nazalat, markay soo degtay, fasabbix bismi rabbika alcala, fasabbix bismi rabbika alcadiim, qaala lanaa rasuulu llahi, wuxuu nagu yidhi sala allahu alayh wasalam: ijcaluuhaa, yeela tasbiixdaas maca tacdiimka, fii rukuucikum, oo waxaad tidhahdeen subxaana rabbiya alcadiim ku dhaha rukuucda dhexdeeda. Ijcaluuhaa, tasbiixdaas oo maca tacdiima yeela, fii rukuucikum. Falama nazalat sabbix isma rabbika alaclaa qaala lanaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ijcaluuhaa, tasbiixdaas oo yeela iyadana, fii sujuudikum, oo subxaana rabbiya alaclaa, rukuucdana subxaana rabbiya alcadiim. Xadiidkuna saxiixun aw xasanu ayuu noqonaya, waa xadiid xoog leh. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx Almisriyu annahu qaala akhbarana Lahiica Cabdullaahi can Cubaydillahi bn Abi Jacfar, waa raggii waaweynaa, can Abi Lazhar, waa majhuulun isagoo, can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu idaa rakaca. Nabigu waxuu inuu maqlay buu sheegay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam oo dhahaya markuu rukuuco subxaana rabbiya alcadiim ثلاث maraat, waida sajada qaala subxaana rabbiya alaclaa ثلاث maraat. Laakiin xadiidkani hadda sanadkani waa daciif, lakiin xadiidka waa la yaqaanaa, Muslim ayaa soo saaray isagoo saxiix ah, maxaad maarata oo dariiqan hadda uusan ku soo saarin, laakiin isagana kuma jirto midka Muslim soo saaray oo saxiix ah. Yani wuxuu ku soo saaray biduuni dikri cadadi tasbiixaat, ilaa hadda cadadu tasbiixaat uu ku sheegay.
Marka biduuni dikri, marka huwa saxiixun biduuni dikri cadadi tasbiixaat leeda, tasbiixaadka sheegistooda la'aantood ayuu xadiidku saxiix yahay. Ama bicadadi tasbiixaati fala. Marka kan riwaayadan oo waxaa la gaar noqotay xadiidkan Xudayfan ka hadlaya oo daciifka ah oo Ibnu Lahiica iyo Abulazhar labaduba ay ku jiraan. Marka laakiin xadiidku sida kale waxaan dhahnay sax ayuu u yahay. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Sabaax Aljarjaraa'i gooyaani anuu qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Duxa can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukthiru an yaquul, yukthiru qowlahu, dhihidiisa uu badinayay, fii rukuuci uu ku yidhaha wa sujuudihi, subxaanaka allaahumma wabixamdik allaahumma kfir lii ayuu aad u badinayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Subxaanaka, nasihnaantaada, allaahuma ya allahu ilaahayow, wabixamdika, xamdigaaga, wa atalabasu bixamdika, xamdigaagana waan bilaabaya, gudagelaya, yacni waan ku nasahay ilaahayow, haddana xamdigaagan bilaabaya. Baabu tasliim, tasliimtii buu u baab yahay. Assalaamu calaykum salaadda looga baxo yuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Muxamed ibni Yaziid raximah allahu tacaala fii sunanihi qaal xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr annahu qaala xadaثana Cumar bni Cubayd, Cumar bni Cubayd bni Abi Umayat Adanaafisi, can Abi Isxaaq can Abi Laxwas Cawf bni Malik ibn Nadla can Cabdillaahi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusallim, nabiga sala allahu alayh wasalam ku salaam naqsada ayuu ahaa, can yamiinihi, xagga midigtiisa iyuu u salaam naqsanayey, wa can shimaalihi, iyo xagga bidixdiisa, xagga midigta iyo xagga bidixda, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu khadihi, dhabankiisa caddaantiisa ilaa la arko. Markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, dad ka dambe waxay arkayeen dhabankiisa caddaantiisa labada dhinacba. Yaquulu, isagoo dhahaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Lafdiga oo wabarakaatuhu waa laysku khilaafsan yahay, ragna waa sugayaan, ragna waa diidan yihiin. Midaan laysku khilaafsanayn ayaase jirta, inta ugu badan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay salaamta sida salaadda uga baxayey, sida ugu badan nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ahayd assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka haddii ay sugnaato wa barakaatuhu, waxaa weeyaan waa marar kooban, laakiin almashhuur min amrihi sala allahu calayh wasalam waxay ahayd ilaa waraxmat ullah. Marka wabarakaatuhu hadda dhib ma laha, laakiin nabigu ma daa'imi jirin sala allahu alayh wasalam haddii ay sugnaato. Ragna waxay leeyihiin waaba shaadba, lianna rag fara badan ayaa xadiidka wariyey oo Abu Isxaaq Asabiici ka wariyey. Waxaa la gaar noqday Cumar bni Cubayd ayaa la gaar noqday, Cumar bni Cubayd ayaa la gaar noqday, ragga kalena ma aysan sheegin. Marka duu calaa kulli xaal sidaasaa maxayd maaratay warkaasi. Rag kaloo sheegay, ragga ay ka sheegeen xataa kutubtoodii ayaa qaarna aysan ku jirin. Calaa kulli xaal marmar qofku inuu yidhaahdo wax dhibaata ma laha, laakiin joogto inuu wabarakaatu u yidhaahdo waa laga fiican yahay. Hadduu hadda yidhahdana waxba dhibaata ma laha, salaadda waxba uga bi'i maayaan. Wabili qaala xadaanaa Maxamuud bni Khaylaan annu qaala xadaanaa Bashar bnu Sari can Muscab ibni Thaabit ibni Cabdillahi bni Zubayr. Muscab haada kaana caabidan layin alxadiid buu ahaa. Can Ismaaciil bni Maxamed bni Sacd bni Waqaas, isaguna waa hiqatun xuja, nin weyn buu ahaa. Can Caamir bni Sacdin yuu xadiid ka wariyey, waa adeerkiis, waxaa weeyaan waa ilmaadeer, waa adeerkiis, adeerka isaga waa Ismaaciil bn Maxamed ibn Sacd bn Waqaas. Caamir bnu Sacdina waa Caamir bn Sacd bn Waqaas, marka waa adeerkii. Can abiihi, abiis oo Sacda radiallahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi, labada dhinacba assalaamu calaykum ayuu dhahay. Laakiin xadiidka Maxayd maaratay, inkastoo hadda uu Muscab uu ku jiro, laakiin Muscab waa lala wariyey xadiidka. Waxaa la wariyey Cabdullahi bn Jacfar bn Cabdiraxmaan ibn Miswar ibn Makhrama ayaa la wariyey fii saxiixi Muslim. Marka xadiidku waa sax. Wabili qaala xadaana Cali bni Muxamed annahu qaala xadaana Yaxya bni Aadam annahu qaala xadaana Abu Bakr bn Cayaash can Abi Isxaaq can Silat bni Zufar can Camaar bni Yaasir radi allahu canhuma annahu qaala kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi xataa yuraa bayaadu khadih. Maxaa la dhahaya? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu dhahaya nabigu sala allahu calayh wasalam. Labada dhinac muxuu dhahayay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka taasina waa saas weeyaan. Hadda xadiidkan isagana sanad ahaantiisa daahirkiisan waa, maxaa la yidhahdaa, waa sax wey. Waayahay, marka saxaabiga xadiidkan ayaa, maxaa la yidhahda, waa la isku khilaafay. Rag fara badan waxay ka dhigaan Camaar ibnu Yaasir ayay ka dhigaan, ragna Xudayfata ibnu Yamaan ayay ka dhigaan. Laakiin dhib male, mid kastoo ahaadaba waa laba nin oo saxaabta waaweyn oo kibaarka ka mida labaduba. Wabili qaala xadaana Cabdullahi bni Caamir bni Zuraara Alxadramiy anhu qaala xadaana Abu Bakr bn Cayaash can Abi Isxaaq can Burayd bni Abi Maryam can Abi Muusa radi allahu canhu qaal sallaa bina Caliyun, Cali baa na tukiyey buu yidhi, radi allahu canhu, sayidina Cali baa na tukiyey radi allahu canhu yowma aljamali, maalinkii Jamal, waa goobtii ratiga, waa markii dagaalkii oo Caaisha radiallahu canha ee hoggaaminaysay iyo Cali ay isku arkeen oo isku dagaaleen. Marka yowma aljamal ayaa Calina tukiyey buu yidhi. Salaatan buuna tukiyey, salaadaasoo dakaranaa uuna xusuusiyey salaata rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, salaad uuna xusuusiyey, salaaddii nabiga na xusuusiyey buu tukiyey. Fa ima an nakuuna nasiinaha, inaan ahayn kuwa halmaamay, wa ima an nakuuna taraknaaha, iyo inaan ka tagnay, labada mid un bay ahayd. Yusallimu calaa yamiinihi wa calaa shimaalihi, labada dhinacba assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Xadiidkuna saxiixun. Baabu man yusallim tasliimatan waaxidatan, qofka hal mar assalaamu calaykum yidhahda bes, oo laba jeerba aan dhihin. Halka mar waa waajib, labada marna waa sunna. Raajix waa sidaas. Wabili qaala xadaana Abu Muscab Almadiniyu Axmed ibn Abi Bakr, wasmu Abi Bakrin Alqaasim baa la yidhaha. Marka waa Axmed ibnu Qaasim ibnu Xaaris ibnu Zuraarata ibnu Muscab ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Muscab Almadaniy ama Abu Muscab Alzuhriyu waata la yidhaahdo. Anuu qaala xadaana Cabdulmuhaymin ibn Cabaas ibn Sahl ibn Sacdin Asaacidiy, wa Cabdulmuhaymin daciif wey, can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalama sallama tasliimatan waaxidatan, hal assalaamu calaykum ayuu la yimid, tilqaa'a wajhi, wejigiisa qaabilkiisa. Yani maxay tahay? Saa asagoo sii jeeda qaabilsan qibladii, assalaamu calaykum bis, xataa saan ma dhihi. Yani saan dhihiddu waa sunna, waajib ma aha. Xadiidkuna laakiin daciif wey min ajli Cabdilmuhaymin. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaana Cabdilmalik ibn Maxamed Alsancaani, waa isaguna waxa Alximyariy, waa layin alxadiid, anhu qaala xadaana Zuhayr ibn Maxamed. Zuhayr ibn Maxamed isagana riwaayaatu Shaam, ahli Shaami canhu waatay daciifa ahayd. Can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusallimu tasliimatan waaxidatan tilqaa'a wajhih. Xadiidku waa daciif. Marka labada laba dhinacba xadiidku daciif ayuu ka noqonayaa. Waa maray Cabdilmeliga naftiisa oo layin alxadiid ah, Cabdilmalik Alximyari Albursami, iyo isagoo shaami ah. Waxaa dhanay riwaayaatu ahli Shaami can Zuhayr ibn Maxamedna waa daciifa, wataa dhan. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Xaaris Almisriy annahu qaala xadaana Yaxya bnu Rashid Abu Saciidin Almaaziriy, wa daciif asna, can Yaziida mawla Salama Yaziid ibn Abi Cubayd mowla Salamata Akwac ninka ahaa, can Salamata Akwac radi allahu canhu annahu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam sallaa fasallama maratan waaxida. Isaguna waa daciif, waskacadiya dacfigu waa Yaxya bnu Raashid. Baabu raddi asalaami cala alimaam. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, ragga oo ilaa markuu midigta assalaamu calaykum u yidhi, raggan uu salaamay iyo dhinacanna wuu u yidhi, qolaba mar ayuu salaamay. Qoladaasu marka assalaamu calaykum ayuu yidhi imaamkay, raggii xaggan ka xigay marka iyagu assalaamu calaykum yidhaahdaan, waxay u niyeysanayaan yacni salaamta imaamka ay ka radiyaan ayuu niyeysanayaan. Baabu raddi asalaami cala alimaam. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Ismaaciil bn Cayaash annahu qaala xadaanii Abu Bakrin Alhudaliy. Abu Bakrin Alhudali isaguna waxa weeyaan waa matruuku alxadiid. Can Qataadata can Alxasani can Samurata Jundub radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala idaa sallama alimaamu farudduu calayhi. Imaamku hadduu salaamasa ka radiya. Calaa kulli xaal marka xadiidku waa daciif, dacfigiisuna laba meelood buu ka iman. Abubakr Alhudaliyu waa matruukulxadiid aan dhahna. Haddana mideeda kale riwaayaat Ismaaciil can hayri ahli baladihi waata iyadoona daciif ahayd. Marka labadaas arrimood dartood u yahay. Wabili qaala xadaanaa Cabdat bnu Cabdillaah Asafaar ninkii ahaa annahu qaala xadaanaa Caliyun, Caliy bnu Qaasim, Caliy bnu Qaasim Alhamadaniy Abu Bishrin Albasriy waa saduuqun isagu, annahu qaala akhbarnaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata can Xasani can Samurata Jundub radi allahu canhu annahu qaala amaranaa rasul lah sal allahu alay waslm an nusallima, inaan salaamno, calaa a'immatina, a'immadeen inaan salaamno ayuu nabiguna faray, wa an yusallima bacdunaa bacda, qaarkeenna qaar kale inay salaamaan ayuu nabigu na faray sala allahu calayh wasalam. Xadiiskuna waa xasan markaan ku soconno inuu Xasan ka maqlay Samurat Jundub. Markaan qowlkaas aan qaadanno xadiisku saasuu noqon. Muxuu yidhi inuu rasuulka ilahi wuxuuna faray sal allah alay wasalam an nusallima calaa a'immatina, inaan salaamno waa kow, iyo in qaarkeenba qaar kale ay salaamaan, bimacnaa way salaamayaan kuwana way radinayaan. Baabun laa yakhus, ma khasisayo alimaamu nafsahu biadducaa. Ninka imaamka ah oo dadka jamaacada imaamka u ah ducada markuu ducaynayo naftiisa ku khasisi mayo. Ducada wey ducadaas oo ducaynayo naftiisa ku khasisayna waa ducada oo yacnii ducada oo lagu dalbanayay jamc ahaan markii horeba lagu dalbanayay. Ama ducada lagu dalbanayay qofku inuu infiraad ula yimaado ama keligiis la yimaado, waxa weeyaan lagama rabo inuu maxaad uu jamaaca ka dhigo. Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu balaaya faqfir lii makfirata min cindik ayuu allahuma innii dalamtu. Ifraadka ayuu ku wadayaa. Laakiin midda la rabo oo ka dhaxaysa jamaacada sida qunuudka oo kale iyo waa inuu la yimaadaa bilafdi aljamci, waa inuu kula yimaada allahuma hdinaa fii man, isagoo dad hogaaminaya dhihi maayo allahuma hdinii fii man hadayta ma dhahayo. Wabili qaala xadaanaa Muxamed ibn Musafa Alximsiyu annahu qaala xadaanaa Baqiyat bn Waliid can Xabiib bni Saalix, Xabiib bni Saalix isagu waa hiqatun ximsiyun hiqatun wey. Can Yaziid bni Shurayx, Dahabigu wuxuu yidhi hiqatun min asulaxaa ayuu yidhi Imaam Dahabi markuu ninkan Yaziid ibn Shurayx sheegay. Can Abi Xayin Almu'adin wa Shadaad ibnu Xayin isaguna waa saduuq. Can Thawbaana radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam laa yaummu cabdun, addoon imaama noqdo, fayakhusa nafsah, naftiisa uu khasiso, bidacwatin duunahum, duco naftiisa uu ku khasiso iyaga sokadooda, inuu saas yeelo ma aha. Fain facala hadduu falo faqad khaanahum, wuu khiyaanay. Hadduu yeelo waa khiyaanay. Marka waa saas wey. Marka aduu calaa kulli xaal marka xadiidkani waa midda ugu daran Waxa weeyaan waa Baqiya oo cancaneeyey, Baqiya oo cancana ku wariyey ayaa xadiiska ugu daran. Hadda Maxamed bin Musafa oo kale isaga naftiisa mudallisa waa u yahay, laakiin wuxuu yidhi xadaanaa Baqiyatu ibnu Waliid, laakiin Baqiya naftiisii oo markuu can Xabiib ayuu yidhi, Xabiib ibni Saalix. Laakiin Baqiya hadda dhibaato xadiiska u keeni maayo, maxayd maaragtay waa lala wariyey xadiidka oo Ismaaciil ibnu Cayaash oo ka sarreeya isaga ayaa wariyey oo Xabiib ibnu Saalix. Idan xadiidku waa xadiisun xasanan bilaa mirya, xadiis xasana wey. Baabu maa yuqaalu, wixii la dhahay u baabiyey bacda atasliim, salaadda marka laga baxo kabacdi wixii la dhahayay buu u baabyahay. Qofka markuu salaad ka baxo muxuu dhahayaa? Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Abu Mucaawiyata xaa wabili qaala xadaana Maxamed bin Cabdillah ibn Abi Shawaarib annahu qaala xadaana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdiyi anahuma qaala, wa Abu Mucaawiya iyo Cabdulwaaxid, xadaana Caasimun Alaxwal can Cabdillahi bni Xaaris can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam idaa sallama, hadduu nabigu salaadda ka baxo, lam yaqcud, ma fadhiisanaynin, ilaa miqdaara maa kii qadarkiisa maahee, yaquul uu yidhaahdo: allaahumma anta asalaamu waminka asalaamu tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Yacni maxaa loola jeedaa? Markuu nabigu sala allahu alay wasalam salaadda ka baxo, qibladu wuxuu sii qaabilsanaanayey inta uu dikrigaas uu kala yimaado, kabacdina yansarif, waa soo rogmanaya. Marka kadib, marka wixii ka dambeeyana waa soo rogmanaya. Xadiisku waa axaadiistii Muslimka. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Shabaabatu annahu qaala xadaana Shucbatu can Muusa bni Abi Caaisha can mawlan liummi Salamata can Ummi Salamata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu idaa salla subxa, salaad subax markuu nabigu tukado wuxuu dhahayay xiina yusallim, markuu salaamo naqsado: allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Xadiidkan waa daciif min ajli ibhaami mawlan, maxaa la yidhahdaa, almawla liummi Salamata oo la ibhaamiyey, sababtaasuu u yahay. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya wa Maxamed bn Fudayl wa Abu Yaxya Altaymiy, wasmuhuna waa Ismaaciil bnu Ibraahim baa la yidhahdaa, waa daciif, laakiin dhib waxba dacfigiisa u keeni mayo, lian rag badana xadiiska la wariyey. Wabni Alajlax, Cabdullaahi bni Ajlax Alkindiy Abu Maxamed Alkuufi, can Cadaa ibni Saa'ib can abiihi, aabihiisu ka wariye oo Saa'iba, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma. Isagana sanadkan hadda raggan oo Ismaaciil bni Culaya iyo Maxamed bnu Fudayl iyo Ibn Alajlax, isagu waa saduuq isaguna saddexdooduba kuma jiraan ragga xadiidka markii xadiidka oo Cadaa ibni Yasaar, marka Cadaa ibni Saa'ib aan dhihi lahaa, markay wariyaan xadiidkoodu saxda yahay kuma jiraan, liannahu imaa inay ka wariyeen bacda alikhtilaad, wa imaa inay labadaba ka wada wariyeen, wa imaa inaan aqoon si ahaayeen, saas darteed xadiidkooda. Laakiin hadda xadiidkan waa xadiis la yaqaano, rag fara badan ayaa wariyey oo ragga oo Xamaad ibnu Zayd ka mid yahay oo Sufyaan Athawri ka mid yahay oo Shucbat bn Xajaaj ka mid yahay, rag badanaa wariyey xadiiska. Marka waxba dhib ma laha, marka xadiidku waa sax wey. Rag oo raggii oo sagaalka ahaa rag badan oo ka mid ah ayaa wariyeen. Can Cabdillahi Camr bni Caas radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: khaslataani, laba khaslo, laa yuxsiihimaa, ma koobo, laba arrimood ma xifdiyo, yacni rajulun muslimun, nin muslim ma xifdiyo, ilaa duu xifdiyaba dakhala aljanna, jannada iyo gala. Laba arrimood qofka ku dadaala oo xifdiya oo kooba, qofkaasi jannada ayuu geliyaa. Wahumaa labadaasi yasiirun, waa kuwa fudfudud, aaday u fudud yihiin. Waman yacmalu, qofka camal fala, bihimaa labadaas ku camal fala, qaliilun, ha fududaatay haddana dad yar ayaa ku camal fala. Oo maxaa dhacay? Waana fudud yihiin, lama waafajiyo, laysma waafajiye. Yusabbixu Allah, ilaahay buu nasihaya, fii duburi kulli salaatin 10, subxaan allah salaad walba gadaalkeeda dhahaya. Wa yukabiru 10, wayaxmadu 10, waa 30. Fara'aytu rasuula Allah, Rasuulka ilah arkay Cabdillah Camr bin Caas dhahaya radi allahu canhuma, fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yacqiduhaa, isagoo gudaya casharadaas biyadihi. Marka salaad walba maxaad maaragtay saddexdaas: subxaana Allah oo 10a, Allahu akbar oo 10a, alxamdu lilaahi oo 10 ah. Waa salaadaha oo dhan, salaad kasta oo farad ah. Fadalika 50 wa mi'atun billisaan, lianna waa 30. Markaasaad shantii salaadood ku dhufo, waa 150. Markaasuu wuxuu ku yidhi fadalika 50 wa mi'atun, waa 150 bilisaani, carabka intaad ka akhrisay 150 ay ku tahay. Wa 1500, waana 1500 fi lmiisaani, miisaankana 1500 oo xasano ayaa lagu saaraya. Waxay ka imaanaysaa 150kii iyo 10 kun, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10aad ku dhufanaysaa. Markaas maxay noqotay? 1500. Intaasi waa kow. Intaasi laba arrimood, hal arrin waa intaas. Waidaa awaa hadduu dunmo ilaa firaashi, hadduu u dunmo, sabbaxa, waa tasbiixsadaa, waxamida, ilaahayna uu mahad celiyaa, wakabbara, ilaahayna uu weynayaa, mi'atan, 100 jeer subxaana Allah, 100 jeer alxamdulilah, 100 jeer allahu akbar. Fa tilka mi'atun billisaan wa alfun fi lmiisaan. Maya, waxa weeyaan yani wuxuu samaynayaa waa 33, 33 mid wuxuu ka dhigayaa 34. Fa tilka mi'atun billisaan, markaas 100 ay tahay. Muxuu yidhi? Wa idaa awaa ilaa firaashi, habeenkiina sabaxa 33 waxamida 33 wakabara 34, fatilka mi'atun billisaan. Carabka imise ku tahay? Waa 100 waayahay. Wa alfun fi lmiisaan, ayadana 10aad ku dhufatay. Fa ayukum kiineba yacmalu camal fala fi lyowm maalinkii 2500 mi'ati sayi'a, 2500 oo dembi ah qofkee sameeya? Ma qof sameeya idinku jira? Waa maya. Haddaba intaasaa kuu taalla. Haddii wax kale intaasaaba maxaad maarata, laakiin haddee annaga 1500, 2000 iyo 100,000, 100,000 oo dembi ka badan ayaa la imaanaa maalin kastaba. Dad saxaabtii dadka lagu leeyahay 2500 ma dad la yimaada idinku jira oo dembi ah? Waaba lala yaabay. Annaga waa kumanaan, aad uga badanta waxaas. Qaala wa kayfa laa yuxsiiha? Intaas waa garanee. Waxaad dhahday rasuul allow sala allahu alayh wasalam, cid koobta arrinkaasna, waman yacmalu bihimaa qaliilun, wa kayfa laa yuxsiha? Sida ayuusan qofku uusan u ilaalinaynin, uusan u daa'imaynin. Qaala wuxuu ya'ti axadakum, qofkan waxaa imanaya ashaydaanu walxaal huwa fi salaa, isagoon salaaddii weli ka bixin shaydaanka u imanaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa udkur kadaa wa kadaa, warkaasi kaas xusuuso, xataa yanfaka alcabdu, addoonka ilaa uu fakado, laa yacqil. Yacni maxay tahay? Salaaddii wuxuu ka baxayaaba isagoo maxaad maarata aanba ogeynba, waa dhaqaaqaya. Wixii shaydaanku u waxyoonayey ayuu horey ka fulinaya. Wayaatiihi, shaydaanku imaanaya, wahuwa fii madjacihi, falaa yazaalu yunawimu, inuu hurdi waa waayeysiinaya sidan sida carruurta loo hurdisiyo kale, xataa yanaam. Isagoon dikrigii dhammayn yuu habeenkiina hurdi. Habeenkii muxuu hurdaya? Isagoon dikrigii dhammayn ayuu hurdaya. Saasay ku dhaafaysa marka khayrkaas weyninka badani sidaas ayuu ku dhaafaya. Wabili qaala xadaana Alxuseyn ibn Xasan Almarwasiy, waa Xusein ibn Xasan ibn Xarb Assulamiyu Abu Cabdillaahi, naziilu Makka, Maka ayuu degay lilcibaadati, waa shaykhu Tirmidiy. Anuu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Bishr bni Caasim yuu ka wariyey. Bishr bni Caasim isaguna hiqatun weeyaane. Can abihi buu ka wariyey, wahuwa ibnu Sufyaan, waa Caasim ibnu Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafiy, saduuqun wey isaguna. Can Abi Darin radi allahu canhu qaal qiila lilnabiy, waxaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, warubama qaala Sufyaanu qultuba, anuu Abudar ayaaba nabi ku idhiba, yaa rasuul Allah. Mar marna wuxuu dhahay anaa idhi, marna wuxuu dhahay waa lagu yidhi. Dahaba ahluduhuur, waxaan ku idhi buu yidhi ama lagu yidhi, dahaba waxaa tegey ahlul amwaali, maalyaalka ahalkoodii, waadduhuur wa ahluduhuur, dadkii maalyaalka badan ahalkoodii baa la tageen bilajri, ajrkii. Labadiiba iyagaa isku darsay adduunya aakhiraba. Yaquuluuna, sababtoo waxay dhahaan, kamaa naquulu, saan dhahayno, qowlka aan dhahnoo kale waa dhahaan. Wa yunfiquuna, waaba nafaqeeyaan maalyaal, walaa nunfiqu, saa wax ma lihine. Qaala lii, wuxuu gu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, Alaa akhbirukum, ma idiin warramaa, biamrin, ma idiin warramaa, amarku idaa facaltumuuhu, markaad fashaan, adraktum, aad haleelaysaan ood ka daba tegaysaan, man qablakum, dadkii hortiinna ahaa, dadka idinka ajarka badnaa waad soo qabanaysaan. Wafuttum, waad dhaafaysaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeyana waad ka fakanaysaan, waad yani waad ka fakanaysaan, bimacnaa waad idinsoo qaban maayaa loo jeedaa. Taxmaduuna Allah, ilahay baad mahadcelinaysaan, dubura kulli salaa, wa tusabbixuunahu, ilahay waad nasihaysaan, wa tukabiruunahu 33, 33 wa 33 wa 34, 33, 33 iyo 34. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, ayatuhunna arbac, midda afarta ma aqaano yidhi, yacnii 34ta midda ah ma garanayo buu, laakiin mid ayaa 34 laga dhigayey. Wax dhibaataana middaa rabtaa ka dhigi kartaa. Markaas waxaa dhacaysa markaas wax alla wixii dadka hormarayna inaad soo qabatid, dadkii adiga kaa dambeeyana inaad ka gudubtid, inaad dhaaftidoo aysan agtaada aysan imaanin, taasaa imanaysa. Hadda xadiidkan waa xadiisu Abi Darri. Bukhaari iyo Muslim maxay soo saareen? Xadiidka Abu Hurayra yay ka soo saareen raggaasina. Marka xadiidku waa saxiix. Marka laakiin mid ogowo inaan ogaana haboono, marka la leeyahay subxaana Allah iyo alxamdulilah, Allah akbar iyo adkaartaas oo bacda salaa la aqrinayo, laabudda min xuduuri alqalb, qalbigu inuu joogaa. Laakiin haddii carabka bis, qalbigaagiina uusan joogin, afka bis subxana Allah, subxana Allah, subxana Allah, haddana waa in kelimadana si saxa loogu dhawaaqa. Hadduu qofku leeyahay subx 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 subx, khalaas, waaba dhameeyeba. Hadduu subx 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 subx, waa dhameey, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, bas maaha, saas ma aha. Adkaarta waxaa la rabaa si sax in loo yidhaahdo oo maxaad maaratay hadalka carabiga ah sax ku ah. Hadduu loo iman waayo markaas waxba ma uusan la iman meesha. Wabili qaala xadaana, marka labada arrimood in laysku helo oo lafdigoo sax ah iyo xuduuru lqalbi. Wabili ilaa waxyaabaha adkaarta waxaaba shardi u ahba marka ajarka layska siinayo xuduuru lqalbi. Haddii xuduur qalbi uusan jirin, ajar waa jiraa, laakiin ajarka weyninka badan xuduuru qalbiga ku xiran yahay. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaana Cabdulxamiid ibnu Xabiib ibn Abilcishriinkii weeyaan, hore aan soo marnay wax badan, annahu qaala xadaana Alawsaaci xaa. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Addimashqi wa Duxaym annahu qaala xadaana Waliid bn Muslim Addimashqi annahu qaala xadaana Awsaaci annahu qaala xadaanii Shadaad Abu Camaar ahaa, waa Shadaad ibn Cabdillahi Alqurashiy Addimashqiy, waa ragga Muslimaatu ahaa, Bukhaari ma inta kaleba, annahu qaala xadaana Abu Asmaa Arwaxbi Camru bni Marthad, Camru bnu Marthad annahu qaala xadaanii Thawbaan radi allahu canhu, Thawbaan ibnu Bujdad mawla rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wakhaadimuhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana ida insarafa min salaatih, salaaddiisa markaa nabigu ka baxo, istakfara alaaa maraat, uma yaquul, wuxuu dhahay markuu saddex jeer istikfaarta la yimaado: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Waxaa la isweydiiya qofku markaas muxuu ka istikfaarsanaya? Haddaba xaaladda ugu wanaagsanayd oo salaad tukusho ah ayuuba qofkani la yimid, limaada yastakfir? Dembiguu sameey maxay tahay? Dembiguu sameey waxay tahay, yacnii qofku waa maxayd maaratay, waa inuu ictiraafaa cajzigiisa iyo uu ka cajizay yacnii can alqiyaami bidaacati illahi caza wajal, cajzigaas uu ka cajizay. Si kastoo qofkaas uu gaaro, meel kastuu ka gaaro, darajadiisu ay gaarto, waxa weeyaan wixii laga rabay ama wixii Ilaahay u cuntamay ma gaarayo. Markuu subxaana Allah le si kasta u soo xaadiriyo qalbigiisa, salaadda markuu tukanayo si kastuu yeelo, markaasuu leeyahay tan amaad ku dembowday, middaan dembi baad ku gasbatay, sidii la rabay maadan tukan, khushuuci lama aada imaan, yacnii maxaa la yidhahdaa, lama aadan imaan. Ilaa maxaa laga rabaa qofku inuu gaaro maqaamay alixsaan, inuu gaaraa la rabaa markuu tukanayo oo Ilaahay inuu subxaana wa tacala hortiis taagay, inuu asagoo Ilahay u jeedoo kale, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu faina allaha huwa yaraak, asaa kuu jeeda. Labadaas arrimood mid inuu sameeyo, labadii waa hoosa looga dhacay, soo maha? Laazim min istikfaar. Haddaba Markaasuu astaqfirullah, astaqfirullah uu leeyahy, ilaah wixii kuu cuntay lama aana imaan. Daahirka bisan wax toostoosiye maahe, baatinka wax badana ka qaldan inuu saasoo kale yidhaahdo. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Baab alinsiraafi min asalaa, salaadda oo laga soo rogmado ayuu baabay. Insiraaf, insiraafka saddex arrimoodba insiraaf waa lagu magacaabaa marka axaadiista la marayo. Insiraaf bimacna alkhuruuji min asalaa, salaadda laga baxo waa la yidhahdaa. Insiraaf oo bimacnaa dahaab ah, socosho qofka uu tago waa la yidhahdaa. Insaraftu ila albeyt wansarafa ila albeyt, guriga u rogmaday, gurigu aaday. Iyo alinsiraaf min alqiblati yacni ila almusalliin loo soo jeesto, labadaba waa la yidhahdaa, saddexda waa la yidhahdaa. Marka hadda laakiin marka meelaha la joogo oo kale waxaa loo badan yahay soo jeesashada qofka uu dadka soo qaabilaya. Wabili qaala xadaana Cusmaan abi Shayba annu qaala xadaana Abulax Salaam can Simaak ibn Xarbigi weeyaane, can Qabista bni Hulb can abiihi, aabihiis Hulbin Ataa'i radi allahu canhu qaala amana annabiy, nabigaa noo imaam noqday sala allahu calayhi wasalam, fakaana yansarifu can jaanibayhi jamiica, can jaanibayhi jamiica. Marka hadda loolama jeedo labada dhinac assalaamu calaykum dhihi jiray. Marka can jaanib marka leeyahay midii salaad ka bixidda, alkhuruuj min asalaa ma aha, ee waxaa loola jeedaa marna saan markuu soo jeesto, marna wuxuu qaabilayay xaggan, marna wuxuu qaabilayey xaggan midigtiisa. Markuu soo jeesto midigtiisa ayuu markaas xaggan u qaabilayay, marna xaggan ayuu qaabilayay wey. Marka laakiin inta badan yamiintiisa markuu salaadda ku jira meesha yamiinta u ahayd ayuu badan, sida xadiidkii Baraa ibni Caazib radi allahu canhu uu ku yimid. Marka muxuu yidhi? Fakaana yansarifu can jaanibayhi jamiica. Xadiidkuna waa xadiidun xasan. Wa Qabisatu bnu Hulbigan wastaqahu Alcijliyu wabnu Xibbaan. Marka waa saas wey, wuxuuna marka isagu waa xasan alxadiid ama saxiixuuba noqon karaaba, laakiin culammadu waa taxsiiniyaan. Wabili qaala xadaana Caliy bni Maxamed الطنافسي أنه قال حدثنا وكيع حاء. وباللي قال حدثنا أبو بكر بن خلاد أنه قال حدثنا يحيى بن سعيد أنهما قال حدثنا الأعمش can Cumaarata can Alaswad ayuu ka wariyey, Aswad ibnu Yaziidka weeyaane, anuu qaala qaala Cabdullah laa yajcalanna axadukum, qofkan yaanu yeelin, lishaydaani, shaydaanka yuusan u yeelin, fii nafsihi, naftiisa yuusan ugu yeelin, juz'an, qayb, qayb naftiisa ka mida shaydaanka yuusan siinayn. Maxaa dhacay? Yara wuxuu arkayaa anna xaqa xaq caleyhi dushiisa in lagu leeyahay, in xaq loogu leeyahay buu arkayaa, anlaa yansarifa ilaa can yamiinihi, xagga midigtiisa markuu salaadda ku jiray meesha midigta u ahayd kaliya inuu u jeesto, inuu kaliya u jeesto in xaq loogu leeyahay ayuu arkayaa. Qad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi ma arkay sala allahu calayhi wasalam, akharu insiraafi, insiraafkiisa midka ugu badani, can yasaari inuu yahay baan arkay. Meesha ugu badan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu bidixdiisa asagoo insiraafo ayaan arki jiray buuri. Hadda insiraafkani labadii arrimood baa ku suurtoobi kara, midda oo tegidda midda ah iyo soo jeesashada intaba waa ku suurtoobi kara. Ilaa insiraafa labadiiraan dhahnay labadaba. Hadday noqoto sida hadda Ibn Cabaas, Ibn Mascuud radi allahu canhu, saasi ka bedelna waxaa yidhi muxuu ahaa fii Saxiixi Muslim ayay ku sugantaho Anas ibn Maalik radi allahu canhu inta ugu badan midigta asagoo uu insiraafay baa arki jiray midigtiisa. Muxuuna yidhi Anasna dhinaca bidixdiisa asagoo u insiraafaya inta badan ay arkeen. Anasna inta badan midigta ayuu yidhi. Marka isdiidi maayaan, qofaba intuu arkay ayuu ka hadlay. Midda uu yidhi taasaa badan ayuuna ka cabir isagu, taas wax dhiba ma laha. Marka haddii la yidhahdo insiraaf, sababta nabiga sala allahu calayhi wasalam oo uu insiraafay oo xagga bidixdiisa u aadayay, nabiga sala allahu alay wasalam marka Maka Madiine la joogo saan ayuu u tukanayaa, koonfuraa loo soo tukadaa, qiblada ila xaggaana xigtaa, koonfur ayay soo xigtaa qibladu. Marka guryihiisuna xaggay jiraan? Xaggana jiraan. Markaas nabiga sala allahu alay wasalam dhinaca bidixdiisa ayaa guryihii jiraan. Marka inuu bidixda aadaa markaas waa markaan ka dhigno insiraafkii oo bimacna dahaab ah, xaggana guryihiisa jiraan oo Caaisha radiallahu iyo xaasaskiisoo dhanba xaggan bidixday jireen. Saas waati Abu Daawuudkan oo saas oo maxayd maarata uu noo sheegay. Marka calaa kulli xaal haddii inta badan qofku marka xaajadiisa meesha ay tahay buu aadayaa.
Oo ku maxaa la fuqahadu yidhahdaan qofku markuu salaada ka baxo xaggee u dhaqaaqaya? Meesha wuxuu u dhaqaaqayaa xaajadiisu ay jirto, haddii xagga midig tahay, haddii xagga bidix tahay. Hadduusan wax dana lahayn ee inuu iska baxo un rabo bis xagga midigta aada markaas, midigta ilaa ka fadli badan bidixda markaas. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaala xadathana Bashir bn Hilaal Alsawaaf Abu Maxamedin Anumayri, waa Bukhaari ba inta kale sheekhu yahay, anhu qaala xadathana Yaziid bn Zurayc can Xuseyn Almucallim can Camr bn Shucayb can abihi can jadih radi allahu canhu qaal ra'aytu anabiya sala allahu alay wasalam yanfatil isagoo can yamiinihi wa can yasaarihi fi salaa. Infitaalkani midii salaadka bixidda midigta iyo bidixda, infitaal bimacna alinsiraaf, intii unbaa iyadana kugu soo toobaysa, waa soo jeesashadii midigta iyo bidixda labada waa arkay. Wabili qaala xadiiskuna xasan wey. Wabili qaala lianna nuskhada Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi iyadaaba saas ku ahaba, haddii oo yacni maxaa la yidhahdaa aysan wax oo daciifi aana iman. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Axmed ibn Cabdimalik ibn Waaqid Alxaraani Abu Yaxya Alasadiy, waa nin weyn ayuu ahaa oo hiqo ah, annahu qaala xadathana Ibraahim ibn Sacd can Ibni Shihaab can Hind bint Alxaaris can Ummi Salamata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasuul lahi sal allahu aleyh wasalam idaa sallama, markuu nabigu salaad ka baxo, qaama annisaa, dumarku istaagayaan, xiina yaqdii tasliimahu, markuu assalaamu calaykum yidhahdaba islaamuhu waa bixi jireen, dumarka oo saxaabiyaadkahay oo ka bixi jireen. Uma yalbath, nabigu waa nagaanayay, fii makaani yasiiran qabla an yaquuma, intuusan istaagin. Yacni maxay tahay? Markuu nabigu assalaamu calaykum yidhaahdo, dumarka intuu nabigu waa sii daa'imi jiray, qibladu sii eegaya, intaan nabigu soo jeesanayana qof dhaqaaqayo ragga ka mid ah ma jiro. Dumarkuna marka assalaamu calaykum yidhaahdo ayay dhaqaaqi jireen. Muxuu nabigu u sii daa'imaya meeshaan markaas? Cillad maxay tahay? Cillad waxay tahay si aysan dumarkii aysan maxaa la yidhahdaa iyo ragga aysan isu arkin oosan raggu aysan u jeesan, ilaa hadduu soo jeesto qaaraa baxaya, qaaraa soo jeesanaya. Marka waa saas wey. Marka waa axaadiistii saxiixa, Bukhaari baa wariyaba. Baabun idaa xadarat isalaatu wa wudica alcashaa ayuhumaa yuqadam, kee la hormarinaya? Cashadii waa la keenay, afurkii oo kale maalan qofku waa soomanaa, cashadiina waa la keenay, salaadiina waa la aqimay. Idaa xadarat isalaatu, salaadeeday xaadirto, wa wudica alcashaa, cashadiina la dejiyo. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ida wudica alcashaau wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa. Cashada bilaaba. Sababta loo bilaabay maxay tahay? Sababta loo bilaabaya waxay tahay oo cuntada loo hormarinaya qofku si qalbigiisa isagoo faaruqahoo salaadda mar wax kale aysan ku jirin inuu tukadaan rabaa. Haddii kale cashadii uga dhegaysa, cuntadii cuntadii cuntadii, kan waa kugu dheeriy, masaalaad soo gaabiyo, cuntadii cuntadii cuntadii, shaydaankuna waa ku sii shidaya. Saa darteed ayaa la cashada cun marka horeta, shaydaanku yuusan kugu takhabudin. Marka waa xadiis Bukhaari Muslim xadiisku. Wabili qaala xadathana Azhar ibnu Marwan Alruqaashiyu, walaqabuhu Furayq baa la yidhahdaa, waa saduuqun, anhu qaala xadathana Cabdulwaarith ibn Saciid anhu qaala xadathana Ayuub can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhum anhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam ida wudica alcashaa wa uqiimat isalaa fabda'uu bilcashaa. Qaala fatacasha ibnu Cumar, Ibnu Cumar casheeyey leylatan, habeen buu casheeyey buu yidhi. Naafic baa dhahaya, wahuwa yasmacu, asagoo maqlaya aliqaama, isagoo iqaamada maqlaya, salaadiina waa la aqimaya, cuntadiina iska wadaaba. Waa sax, muttafaqun calayh, xadiis saxiinka wey. Wabili qaala xadathana Sahlu bni Abi Sahlin Zanjala, waa Sahlu bnu Zanjala, anhu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata xaa. Wabili qaala xadathana Cali bni Muxamed anhu qaala xadathana Wakiicun jamiican, waa Ibn Cuyayna iyo Wakiic labaduba, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal ida xadara alcashaau wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa. Baabu ljamaaca, isku jamacaysashu u baab yahay, fi leylati almadiira, habeenka roobka badani da'ayo oo laysku jamaacaysa salaada ayuu u baab yahay. Habeenka salaad roob ayaa da'aya, habeenka roobabawda oo salaada laysku jamaacaysto. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim can Khaalid Xadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmaliix annahu qaala kharajtu, waan baxay, fii leylatin madiira, habeen roob badan da'ayaan baxay. Falamaa rajactu, Markaan soo laabtay istaftaxtu, faqaala abii: man haada? Yacnii markii aan soo laabtay yaa waxaan sameeyey gurigiiaan idhi ha layga furo, gurigaa soo garaac. Faqaala abii: man haada? Qultu: Abulmaliix. Qaala wuxuu: laqad ra'aytunaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam yowma alxudaybiya, maalinka Xudaybiya yaan sarkeena rasuulka ilahi anagoo la jirna. Wa asaabatnaa walxaal asaabatnaa samaa'un, samadaasoo lam tabulla asaafila nicaalina, kabaheenna meesha hoose aan qoynin, kabaheenna meesha hoose roob aan qoynin baa nugu da'ay. Fanaadaa munaadii rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam: salluu fii rixaalikum. Markaasuu naadiyey rasuulka ilaahi sala allahu alay slam kiisa naadinaya, guryihiinna ku tukada, guryihiinna ku tukada buu yidhi. Xadiidkuna saxiixan wey. Marka haddii roob da'o qofku inuu gurigiisa ka tukato laa ba's. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma anhu qaal: kaana rasul lahi sal allahu alayh wasalam yunaadii munaadiihi, kiisa naadiya nabigu wuxuu u naadinayey ugu dhow fi alleylati almadiira aw alleylati albaarida, ama habeenka qabow midkiisa naadinayo, bimacnaa adaanaya loo jeeda ay leyladii oo daati riix, dabaysha u saaxiibkahayd, habeenka qabow ama habeenka roobku da'ayo wuxuu u naadinaya. Waxaa tiraahdaa buu yidhi: salluu fii rixaalikum, guryihiinna ku tukada, dadoo guryihiinna ku tukada buu saas dhaha, saas dheh. Xadiidkii Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Cabdilwahaab alcamiyu albasriyu asayrafiyu athiqatu wa min afraadi almusanif annahu qaala xadaثana Adaxaaq bnu Makhlad Abu Caasim annabiil ninkaa weyaane can Cabaad bni Mansuur, Cabaad bn Mansuur annaaji Abu Salamata albasriy, asalkiisu waa saduuq, laakinahu kaana yudalis wa tagayara biaakhirati, markii dambena waa isku dardaray, marka ikhtilaad buu galay. Annahu qaala: samictu Cadaa ayaan maqlay buu yidhi, Cadaa ibnu Rabaax yuxadiثu can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala yowma jumcati, yowmi madarin, maalin rooba jumcaha, salluu fii rixaalikum yidhi, guryihiinna ku tukada, guryihiinna ku tukada yidhi, maalin rooba baa way ahayd. Marka xadiidka hadda kan dacfi baa ku jira, laakiin waa jira xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen ayaaba ku jira meesha oo yacnii oo Ibnu Cabbaas oo dhahayey karihtu an uxarijakum markuu dhahayey, kaasaa ku jira meesha. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Cabdat addabiy nu qaala xadaثana Cabaad bn Cabaad Almuhallabiy wa Cabaad ibn Cabaad ibn Xabiib ibn Muhallab ibn Abi Sufra annu qaala xadaثana Caasim bn Axwal can Cabdillahi bni Xaaris. Hadda wuxuu ka dhigay Cabdillahi bni Xaaris ibnu Nawfal. Laa, ibnu Nawfal ma aha ninkani, xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wariyey, bal waxa weeyaan huwa ibnu cammi ibni Siriin la yidhaha, Cabdillahi bni Xaaris ibnu cammi ibni Siriin ayaa la yidhahdaa, laysa nawfaliyan. Marka waa saas wey, ma aha marka shaqo iskuma laha. Waayahay, ana bna Cabaas radia allahu tacaala canhuma amara almu'adina buu amray. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo saasoo waa ninka le Nasiibu ibni Siriin ah, Nasiibu ibni Siriin ama ibnu cammi ibni Siriin wa zawju ukhtii mase wa zawju bintii, labadan midna buu ahaa welibana zawju ukhtihi saasuu ahaa, wa zawju ukhtihi. Ibnu Siriin ilma adeerna ahayeen, walaashiisna waa qabay. Kaasoo cana bna Cabaas radi allahu canhuma amara almu'adina, mu'adinka ayuu amray an yu'adina yowma aljumca, maalin jumca inuu adaano, wadalika yowma madiir, waana maalin roobabaw. Faqaala wuxuu: allahu akbar, allahu akbar, waa mu'adinkii, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Uma qaala wuxuu yidhi: naadi fi nnaas. Halkaas markuu marayo xaya cala salaa soo lama rabin, naadi fi nnaas falyusalluu fii buyuutihim, waxaa tira: alaa salluu fii rixaalikum aw fii buyuutikum. Faqaala lahu nnaas, dadkii baa Ibnu Cabbaas ku yidhahdeen: maa haada aladii sanacta? War Ibnu Cabbaaso, waa maxay waxa aad samaysay? Qaala wuxuu yidhi: qad facala haada, kan waxaa falay man huwa khayrun minii, mid aniga iga khayr badan ayaa saan yeelay. Ta'murnii, waxay faraysaa an uxrija annaas, inaan dadka xaraj iyo dhib u geliyo miyaad amraysaa, oo fa ya'tuuna ay yimaadaan yaduusuuna ayagoo yacnii adiina dhoobadii ayagoo yacnii tiimbiyey ilaa rukabihim, ilaa jilbahooda. Ma waxaa rabtaa inay yimaadaan ilaa jilbaha Ayagoo dhooqaad ugu tagtay oo maxaa la yidhahdaa may rabta inay yimaadaan, ma yeelayo taas. Marka waa xadiiskii saxiixaynka. Baabu maa yasturu lmusalliya, qofka tukanaya maxaa asturaya? Maa yasturu lmusalliya. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaana Cumar bn Cubayd danafisigi can Simaak bni Xarbin can Muusa bni Dalxa can abihi Dalxata bni Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu anhu qaal kuna nusalli, kuwa tukadaan ahayn, waddawaabu dawaabteena xaal tamuru bayna aydiina horteen ay marayso, ayadoo dawaabtii horteen ay marayso. Fadukira dalika lirasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulku baa arrinkaas loo sheego. Faqaala wuxuu yidhi: milu mu'khirati raxli, rarada mu'khiradeeda oo kale. Mu'khiratu raxli waxaa la yidhahdaa waa kabaalka yar oo neefka geela meesha baalkii kabaallada oo celinaya baalkan sarjiga amase waxaan geela iyo la saaro. Waata horena laba kabaal la isku xiraa, gadaalna markaasa qofka raakibka u tiirsadaa. Kaasa waxa la yidhahdaa mu'khiratu raxli la yidhahdaa. Alaabtiisa uu saarto isaguna u tiirsado marka uu rabo. Kaas yacni qadru mu'khirati raxli inaad hortiinna yeeshaan, bimacnaa sutar aad samaystaan oo la eg mu'khiratu raxligaas. Waa kabaalkaas yar maxalkii maxaa la yidhahdaa qofkan tukanay, qofkan oo yacni oo neefka geela ah inta maaha kabaalka oo dhan oo dheer maaha, waa inta yaroo waxaa loo jeedaa oo heeryada ka koraysa. Mithlu mu'khirati raxli oo takuunu ahaata bayna yaday axadikum, axadkiina hortiisa ahaata. Mithlu mu'khirati raxli buu yidhi, raxlagii raradii mu'khiradeedii oo kale, mu'khiradaasoo takuunu ahaatay bayna yaday axadikum. Falaa yaduru ma dhibayo man mara bayna yadayhi, ma dhibayo wixii hortiisa maraa ma dhibayaan. Yacni idaa jacala axadukum mithla mu'khirati raxli oo bayna yadayhi falaa yaduruhu ma dhibayo qofkaas man mara bayna, wixii raba hortiisa maraan. Xadiiskuna saxiix. Wabili qaala xadaana Maxamed Sabaax anhu qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Raja Almakiy, Cabdullahi bnu Raja Abu Cimraan Albasriy naziilu Makka, anhu qaala xatara can Cubaydillaah wahuwa Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam tukhraju lahu xarba, eebo ayaa nabiga loo soo saarayay fi safar, safarka dhexdiisa. Waranka yar oo dhulka lagu mudo kaasaa la yidhahdaa xarbada. Fa yansibuha wuu qotominayay, waa taagayey, fa yusalli ilayha markaas u tukanayay, fa yusalli ilayha waa u tukanaya iyadoo sutra ka dhiganaya loo jeedaa. Marka waa axaadiis saxiixinka wey. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa Maxamed Bishr Alcabdiy can Cubaydillaahi bni Cumar anhu qaala xadaana Saciid bn Abi Saciid can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xaasiiru, derin ayuu nabigu lahaa sala allahu alayh wasalam, xasiirkoo yabsudu binnahaari, maalinka uu fidsado, wayaxtajiruhu qolna waa ka dhiganaya, bileyl habeenka xujra, maalinkiina xujru ka dhiganaya, habeenkii xujru ka dhiganaya. Ma waxay tiraa haa habeenkiina waa xujru ka dhiganaya, maalinkiina waa yani maxaa la rabaa? Maalinka dadka ka faa'iidsanayo ku tukanaya ayaa iska, habeenkiina nabigu xujro ayuu ka dhiganaya si uu salaadiisa ula galo meeshaas. Yusallii xaalo u tukanaya ilayhi xaggiisa u tukanaya, inta xujra ka dhigto ayuu nabigu sala allahu alay wasalam xaggiisa u tukanayey. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaana Abu Bakrin Bakr bnu Khalaf Abu Bishrin Khatan Almuqri anhu qaala xadaana Xumayd ibn Aswad, Xumayd ibn Aswad ibn Ashqar Albasri waayahay, isna waa saduuqun yahimu qaliila, waxba dhibaata ragga Bukhaariyu ka mid yahay. Anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Umaya, waa raggii waaweynaa, Ismaaciil ibn Umayata bn Camr bn Saciid Alashdaq xaa. Wabili qaala xadaana Camaar bnu Khaalid ibn Yaziid ibn Dinaar Alwaasitiy Tamaar, timirtuu gadi jira loo jeedaa, waa hiqatun. Anhu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeyna can Ismaaciil bn Umaya can Abi Camrin, can Abi Camr bni Muxamed bni Camr bni Xurayth, isagoona majhuulun weeyaane, can jaddihi Xurayth ibna Sulaym can Abi Hurayrata radi allahu canhu can ilnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal idaa salla axadukum, qofkiin hadduu tukado, falyajcal tilqaa'a wajhihi shay'a, wejigiisa hortiisa ha yeelo sutra, yani Fain lam yajid, hadduu sidan wax hortiisa u yeelo, falyansib, ha taago, casan, ul ha qotomiyo, tiiroo kale marka hore, derbiyoo kale sutra ha ka dhigto. Hadduu waayo oo wax awalba qotomsanaa oo waayo, isagu ha qotomsado, ul iyo ha taagto. Fain lam yajid falyansib casan, fain lam yajid falyakhud, ha jiido, khatan, saas u jiidaya, masaan u jiidaya mase hore u jiidaya. Qaar waxay leeyihiin ballaro u jiidaya, labada afna waa ka soo laabaya, kal hilaal oo kaleo ka dhigaya, saan ayuu u jiidaya markuu jiidayo. Qaarna waxay leeyihiin saas u jiidaya, markaasuu intii uu meesha ku sujuudi lahay oo kaloo gaarsiinaya. Calaa kulli xaal, fain lam falyakhudha, ha jiido, khatan, uma dabeedna laa yaduru, ma dhibayo, man mara bayna yadayhi, wuxuu hortiisa maraya waxba u dhibi maayaan. Marka xadiidkani waa daciif lijahaalati raawiihi Abi Camrin ibni Maxamed ibni Camr ibni Xurayth. Haddana maalkii maxaa la yidhahdaa, idiraabna waa lagu sheegay, aadaa laisuu khilaafay xadiidkan. Baabu lmuruur, baabu xukmi almuruur, maritaanka xukumkiisa u baabya, bayna yaday lmusalli, qof tukanaya hortiisa la maro, qof tukanaya oo maxay hortiisa la maro wuxuu ku yimid u baab yahay. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadathana Sufyaan Cuyaynat can Saalim Abinadr, Saalim Abunadr mawla Cumar bni Cubaydillaah, wasmu abiihina waxaa la yidhahdaa Umaya bin abihi, can Basr bn Saciid buu ka wariyey, Basr bn Saciid annu qaala arsaluunii, way i direen, ilaa Zayd ibni Khaalidin, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu ay ii direen buu yidhi, as'alu, anigoo su'aalaya, can ilmuruuri, muruurkii, bayna yaday lmusalliin, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay. Hadda xadiidka waxaad mooddaa yaa i diray, arsaluunii, meesha waxaa jira mursilun wa mursalun wa mursalun ilayhi, saddexdaas wey. Horta almursal waa Busr bnu Saciid, waalmursiluna oo si xadiidkan lagu yaqaanaan sheegaya waxa waa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, waa ninkaas. Waalmursalu ilayhina Abu Juhaym ninka la yidhaha wey, Cabdillahi bni Xaaris ibni Simma, ninkaas wey Abu Juhaym. Marka ninka dhahaya maalkii maxaa la yidhahdaa ka socotaas, marka saas u gaaro. Marka haddaba sidaana waa qalad marka meesha ku taala. Muxuu yidhi can Busr bn Saciid qaala arsaluunii, way i direen, mursal ilayhi yaa laga dhigay Zayd ibnu Khaalid, mana saxna ma aantaas. Waxaan ahnay Abu Juhaym weeyaan ninka loo diray, waa Abu Juhaym ninka loo diray wax. Marka waa saase waayahay. Marka wuxuu yidhi can ilmuruuri as'aluhu, anigoo su'aalaya, can ilmuruuri, maritaan, bayna yaday lmusalli la maro, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, waa Abu Juhaym ninka mukhbirkaa warramaya, can ilnabiy wuxuu iga sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi laan yaquuma 40, laan yaquuma inuu istaago qofkan oo maariga ah maraya, 40, 40 inuu istaago yaa khayrun lahu u khayr badan min an yamura bayna yaday, qof tukan hortiisa inuu maro. Qof tukan hortiisa inuu maro waxaa uga khayr badan 40 inuu taagnaado. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi falaa adrii, ayadana warkaan sax maha isna. Qaala Sufyaanu ma aha riwaayada saxiixinka. Qaala Abunadri, waa Abunadri, waa shaykhu Ibnu Cuyayna ninka dhahaya laa adri, ninka dhahaya marka waa Abunadri laa Ibnu Cuyaynata ma aha. Marka wuxuu yidhi marka wuu isku qalqalday, Hishaam ibnu Camaar ayaa xoogaa yani maxayd maarata isku qalday. Calaa kulli xaal ilaa waatuu da'diisu aad weynaato 100 iyo ka badanba waatuu gaariya markuu ducaysto waataan soo marayni. Marka wuxuu yidhi qaala Sufyaanu, sawaabkeed waxaan dhahnay qaala Abunadri falaa adri, moogi, 40 sana aw shahran aw sabaaxan aw saacatan buu yidhi. Saacatanna kuma darin Bukhaari Muslim kuma daraan, laakiin dhib male saacatun taaniyo. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed anuu qaala xadaana Wakiic anuu qaala xadaana Sufyaan huwa Athawri can Saalim Abinadr can Busr bni Saciid ana Zayd bni Khaalid arsala, wakaasi saxdahayd hadda ayuu sawaabka ku yimid, ana Zayd bna Khaalidin arsala, waa diray, ilaa Abi Juhaym Alansaari yas'alu, asagoo su'aalaya.
Maa samicta, maxay maad maqashay, min annabiy aad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, fi rajuli, ninkii arrinkiisa maxaad uga maqashay, rajulka yamuru mara bayna yaday rajuli, ninka hortiisii, walxaal huwa rajulku yusallii? Faqaala, wuxuu yidhi ninka Abu Juhaym Alansaari: samictu nabiyan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu: low yaclamu axadukum, qofkiin hadduu ogaan lahaa, maa lahu, waxa u sugnaaday hadduu ogaan lahaa, an yamura inuu maro bayna yaday akhiihi, walaalkiis hortiisa inuu maro wax uu ka helayo, walxal huwa yusallii, asagoo tukanaya, kaana wuxuaan lahaa an yaqifa 40, 40 inuu istaago. Qaala wuxuu yidhi, waa Saalim Abunadirgiye, laa adri 40 caaman oo 40 shahran oo 40 yowman yaa khayrun lahu min dalika. 40 inuu taagnaa, 40 san miya ma 40 bilooda ma 40 maalmooda yaa uga khayr badnaan lahayd. Waayahay, marka xadiidku calaa kulli xaal waa xadiidka saxiixinka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic can Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhab, isaguna waa laysa bilqawiy, can camihi buu ka wariyey, wa camuhuna he majhuulun, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal alla alay slam: low yaclamu axadukum maa lahu, wax uu helayo oo dhibka ku ah, fii an yamura, inuu maray darteedna uu ka helay, bayna yaday akhiihi muctaridan, isagoo goynaya, gudbaya, saas hortiisa uma socdee, waa gudbaya, fi salaati, kaana laan yuqiima 100 caamin, 100 sano inuu taagnaada, khayrun lahu min alkhadwati alatii khadaaha, tallaabada oo tallaabsa waxa uga khayr badnaan lahayd isagoo 100 taagnaada, 100 sano isagoo taagnaada yaa uga khayr badnaan lahayd. Wuxuu ogaan lahaa 100 sano inuu taagan inay uga khayr badan tahay tallaabadaas oo tallaabsaday. Baabu maa yaqdacu salaa, salaadda maxaa gooya oo qofka hortiisa hadday maraan salaaddii qofka ay ka buraysaa oo kale. Maa yaqdacu salaata. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Sufyaan can الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusallii bicarafa. Wase xadiidka Ibnu Cuyayna lagu yaqaanaa bicarafa inuu yidhahdo, laakiin sida sax tahay bimina way, Mina meesha uu ku tukanaya nabigu sala allah alay wasalam. Waaye kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusallii bicarafa. Carafa waxaa loo magacaabay, Mina iyo waa isku dhow yihiin iyo Caraf, hadda waxba isuma jiraan. Marka maa jaaza fii tilka jaaza fii tilka wey, tan wixii ku bannaan tanna waa ku bannaan yihiin. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii bicarafa, faji'tu waan imid, ana waalfadlu, anigay Fadl bnu Cabbaas ayaan imid, calaa ataanin ayaan ku nimid, dameer dhadiga wey, waa dameer dhadig annagoo fuushan ayaan nimid. Fa mararnaa, waan marnay, calaa bacdi safi yaan soo marnay, fa nasalnaa canhaa, waa ka degnay dameertii, wa taragnaa, waa ka tagnay, uma dakhalnaa fi safi, safkii ayaan galnay, safkiiaan galnay. Salaadda ma aanan gooyin, dameeraan la soconay, dameertii safkii soo martay, bayna yaday bacdi saf ayay martay. Marka waa ka tegnay, safkaan galnay, cid nagu inkirtayna ma laha, cid nagu inkirtayna ma laha. Marka xadiidku xadiis Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Wakiic can Usaamata bni Zayd Allaythi can Maxamed bni Qays, wa huwa qaas Cumar bni Cabdilcaziiz wayaane, can abiihi buu ka wariyey, wa abuhu majhuulun wey, can Ummi Salama radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alay slm yusallii fii xujrati Ummi Salama. Ummu Salama qolkeeduu nabigu ku tukanayay sala allahu alayh wasalam. Famara bayna yadayhi, hortiisa waxaa maray Cabdullaahi aw Cumar ibni Abi Salamata, labadii wiiloo oo mid kasta uu rabiib ku ahaa ayaa soo maray hortiisa. Faqaala biyadii haakada, gacantuu saan isaga yiri, farajaca, waa laabtay. Famarad, waxaa soo martay Zaynaba bintu Ummi Salama haddana, faqaala biyadii haakada, famadat, way tagtay. Falama sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam qaala hunna aqlabu. Ilaa muxuu yidhi wiilkii markii gacanta usaan yidhi muxuu sameeyey? Waa laabtay. Gabadhii saa markuu yidhi ma yeelina, waa hormartay, waa socotay. Markaas hunna aqlabu, naagu waa ka qaalibna badan nimanka. Xadiidku laakiin daciifan weeyaanoo waxa weeyaan waa lijahaalati Qays Abi Maxamed. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliy anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid anhu qaala xadaثana Shucbat Annahu qaala xadaana Qataada annahu qaala xadaana Jaabir, waa Jaabir bni Zayd Abu Shacthaa, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: yaqdacu salaata alkalbu alaswadu, eyga madow ayaa salaada gooya, waalmar'atu alxaa'id, iyo haweenta oo xaa'idka ah yani salaada gooya. Bimacnaa qof tukana doorta soo maran salaadda ka buraysa oo kale. Qadciga laakiin loolama jeedo salaaddu inay burayso, ee laakiin waxaa loola jeedaa bimacnaa ajrigeeda ayaa nuqsaamaya. Waalmuraadu waxa weeyaan waa nuqsaanu ajriha, ajrigeeda nuqsaantiisa wey, ajriga salaadda ka dhinmaysa, lianna waa la mashquulay, hortiisa la marmaray ayadoo ku mashquulay. Wabili qaala xadaanaa Zayd bn Akhzam Abu Daalib bn Taa'i Albasri, xaafidkii weynaa, Muslimkama inta kale shakhiya, anuu qaala xadaanaa Mucaad bni Hishaam anuu qaala xadaanaa abi Addastuwaa'i weeyaane, can Qataada can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam, Sacd bni Hishaam bni Caamir, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaala: yaqdacu salaata almar'atu, haweentii oo salaadda martay, waalkalbu iyo walximaaru iyo dameerkii, intaasa salaadda buriyaan. Laakiin burinta waxaan dhahnay loolama jeedo salaadda inay burayso, ee waxaa loola jeedaa nuqsaanta ajirgeedii oo nuqsaamayo salaadda yaa loo jeedaa. Wabili qaala xadaana Jamiil bni Xasan annu qaala xadaana Cabdulaclaa Asaami gooyaani annu qaala xadaana Saciid bn Abi Caruuma can Qataadata can Xasan can Cabdillaahi bni Mugafal radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu: yaqdacu salaata almar'atu waalkalbu walximaar. Wabili qaala xadaana. Marka xadiidka waa maxaa la yidhaha, isaguna waa xadiis la yaqaano, riwaayaad badan iyo duruq badan leh, saas wuxuu ku yeelaan. Laakiin sheekha musanifka isagu waa saduuq. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaana Shucbatu can Xumayd bni Hilaal Abu Nasrin Alcadawiy can Cabdillaahi bni Saamit Alghifaari can Abi Darin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: yaqdacu salaata buu yidhi, waxaa gooya salaadda idaa lam yakun bayna yaday rajuli mila mu'khirati raxl, rarada mu'khiradeedii oo kale haddii aanay gadaalkiisa hortiisa aysan ahayn, qofka hortiisa la maro, waxaa salaadda ka goynaya almar'atu walximaaru waalkalbu alaswad. Qultu waxaan iri buu yidhi haddaan ahay Cabdillaahi bni Saamit: maa baalu laswadi, eyga madow xaalkiisa waa maxay oo yaqdacu salaata oo looga soo reebay min alaxmari? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya eyga madow iyo eyga gaduudan? Qaala wuxuu: sa'altu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam kamaa sa'altanii, saad ii weydiisoo kalea nabiga u weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna yidhi alkalbu alaswad, faqaala: alkalbu alaswadu shaydaan, waa shaydaan bu eyga madoobi hee waa shaydaan. Baabu idra ma stadacta, intaad awooddo iska celi. Hadda wax go'ayaa ma jiraan oo salaadu laa tanqadicu salaatu, laa yaqdacu salaata shayun, wax salaadda gooya ma jiraan, laakiin idra ma stadacta, inta awoodi karta iska celi, yani wixii hortaada mari lahaa. Waa goor marka iska celinaysaana? Waa marka sutur ay ku taalo, sutur la'aan waxba la iskama celin karo. Wabili qaala xaddathana Axmed bni Cabdata, Axmed ibni Cabdata bna Muusa Addabiyu Abu Cabdillaahi Albasri, waa Bukhaari maha inta kale sheekhoodii weeyaan, annu qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd annu qaala xadathana Yaxya Abulmucalla, waa Yaxya, waxaa weeyaan Yaxya bna Maymuun Addabiyu Abulmucalla Alcadaar, waa hiqatun isaguna, waa mashhuurun bikunyatihina, Abulmucalladaasuu ku mashhuursan yahay. Can Alxasan Alcuraniy, waa Xasan ibni Cabdillaah Alcurani, isagu waa iqa, hiqatun yatashayac, laakiin waxaa leeyahay arsala can Ibni Cabaas, Ibn Cabaas kama uusan maqlin, waa ka irsaaliya, liannahu lam yasmac minhu shayan, waxba kama uusan maqlin. Hadduu ka wariyey, qaala: dukira cinda Ibni Cabbaas ayaa lagu sheegay ayuu yidhi, maa yaqdacu salaata, salaadda wax gooya ayaa lagu sheegay. Fadakaruu, waxay sheegeen, alkalba waalximaara waalmar'ata. Faqaala wuxuu yidhi: famaa taquuluuna fi ljad'i buu yidhi, orgiga bal ka warrama buu yidhi, orgi hadduu hormaro, orgi hadduu hormaro. Ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam Kaana yusallii yowman, maalin uu tukanayay, fadahaba jadii, orgi baa tegey, yamuru bayna yadayhi, fabaadarahu rasuul lahi sal lla alay slam alqiblata, nabiga ayaa qiblada uga hormaray, uga degdegay. Orgigaa soo marayey, markaasuu tegey nabigu sal oo qibladii meesha uu ka mari lahaa uu ka xiray, saasuu yidhi. Marka xadiidkani hadda waxaan dhahnay Alxasan Alcurani dukira ayuu yidhi, waa la sheegay cinda Ibni Cabbaas lagu sheegay. Markaas hadduu soo gaari lahaa Ibnu Cabbaas oo wax ka maqli lahaa, xadiidku waa mawsuul sax ayaan dhihi lahayn. Laakiin hadda maadaama aan ognahay inuusan Ibnu Cabbaas waxba ka maqlin, xadiidku waa munqadic. Laakiin xadiidka wuxuu ku xoogaabaya biriwaayati Albayhaqiyi can Yaxya Aljazaar can Suhayb Albasri can Ibni Cabbaas radi allahu canhu, oo isaguna sidaas u sheegay ayuu xadiiska ku xoogaabay. Marka xadiidku waa xadiid xasana ayuu noqday. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bin Calaan qaala xadaana Abu Khalid Axmar can Ibni Cajlaan can Zayd bin Aslam can Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid can abiihi radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam. Abu Saciidku waa Abu Saciidin Khudriy. Qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: idaa salla axadukum, qofkiin markuu tukanayo, falyusalli ilaa sutratin, sutraha u tukado, hortiisa sutra ha dhigto, waliyadun hana dhowaado, minhaa sutrada ha u dhowaado welibana, xataa laa yakuuna baynaha wa baynahu akharu min alaaati adruc, saddex dhudhun ka badan in u jirto lama ogola isaga iyo sutrada. Walaa yadac, yuusan tegin, axadan, qofna yuusan ka tegin, axadkoo yamuru maraya bayna yadayhi, qof hortiisa marayo isaga sutrada dhexdu marayo inuusan ka tegin. Fain jaaa axadun, haddii qof yimaado, yamuru xaalo qofkaas oo marayo, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fainahu shaytaanu weeyaan. Ha celiyo marka hore, hadduu diido hala dagaalamo. Dagaalkan loolama feer iyo laad iyo hub laysu qaato loolama jeedo, lianna salaadaa la difaacaye. Salaaddii mar haddii salaad oo lagu dagaalamay, ma salaada meeshii taal? Bimacnaa waxaa loo jeeda gacantu marka hore saan dhahaya xoogaa iyadoo jilicsan, marka dambena xoog ayuu u yeelayaa iyadoo saana. Haddii qofku intaas us orda iyadoo ku dhacee, xooggii dartiis gadaal ugu dhace u dhinto, ma loo haystaa loo jeedaa? Waxba looma haysto. Marka waa saas. Wabili qaala xadaana Haarun bn Cabdillaah Alxamaal, Abu Muusa Alxamaal ninkii ahaa Baqdaadigii, walxasan ibnu Daawuud Almunkadiriy, Abu Maxamed Almunkadiriy wey. Waxaa la yidhahdaa isagu asalkiisa waa laa ba'sa bihi, laakiin takalamuu riwaayatahu can ilmuctamir, riwaayadaas bas ninkaas hadduu ka wariya keligiis ayaa xoogaa la dacniyey, laakiin inta kale wax dhibaata ma laha. Annahu qaala xadaana bn Abi Fudayk can Idaxaaq ibni Cusmaan can Sadaqata bni Yasaar, Sadaqata bni Yasaar Aljazariy naziilu Maka, can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam qaala: ida kaana axadukum yusallii, haddii qofkiin tukanayo, falaa yadac axadan yamuru bayna yadayhi, yuusan ka tegin qofka hortiisa maraya. Fain abaa falyuqaatilhu faina macahu, haddii uu si kale ku joogo hala dagaalamo, faina macahu alqariin, mid qariin oo isaga la xiriira ayaa la jirkiisa ku suganaya. Wa qaala Almunkadiriyu faina macahu alcuzaa uu yidhi, alcuzaa uu yidhi, cuzaa yaa la socda sanam, laakiin cuzaa waa qalad waay, waa tasxiiftaas. Lacalahu saxafahu Almunkadiriy, Munkadiriga laga yaaba inuu tasxiifiyey meeshay ahayd alqariin inuu alcuza ka dhigay. Marka wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.